Teeda kale, ninka waxaan oo dhan soo riixaya waa ninka ay dhahaan Ridwaan. Ridwaan ninka la yidhaahdo ee Nairobi jooga, ninkaas waa nin xun, waa nin waxaa weeye naagaha lacag intay siiyaan foosta beena soo riixaya. Isagu ma dhakhtar buu noqday? Isagoo maanta dhahayaan arkaya gabadha dhiig baan ka qaadayaa. Ridwaanow, goormaad dhakhtar noqotay? Goormaad isbitaal isu beddeshay? Naagtan culummada caayaysa ee dhahaysa macallin qur-aan baa ay cunay, adhukufdhe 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 adhukufdhe, oo culummada caayaysa inaad dhahdid anaa testigareeyey. Adigu ma isbitaal baa tahay? Adigu ma dhiiggaad qaadaa? Niyow, kan ay Ridwaan dhahaan waa beenaale, ha aaminina. Kan ay Ridwaan dhahaan waa beenaale, waxaana wuu ku shaqaystaa. May maqlaysaan? Waxaan waa uu ku shaqaystaa. Miidiyaha annaguba waan joognaa. Waa markii labaad, ha isoo qabsanin adeer. Live baa ku jira, arrin baa ka hadlaya, ha isoo qabanin. Camal yeelo, liveka shaashadda garaaca, repostigana ii taabta, dhammaan socda. Aniga miidiyaha waan joogaa, ummadda islaamka ana beena uma sheego. Waxaan ani gartay maad garan laadihin. Anigaba foosta beena ma soo riixo. Intaasaan miidiya joogaa, nadiif baan ku joogaa, foosta ma riixo, wax beena idinma soo sheego. Dadkan miidiyaha jooga ee maalin walba been soo sheegaya, ayagu macnaha anagu miciyaal bayna moodayaan. Midkan ay Ridwaan dhahaan ee dhuuban ee nafaqadarradu hayso ee dhahaya naagta anigaa baadhay waa uur, walaal adigu dhakhtar ma tihid, fataal fataal dhalay oo waxaa tahay naagaha intuu lacag soo siiyo dadka foosto kusoo riixaa tahay, kelab kalab dhalay. Ridwaan meesha yarta ah ee uu Nairobi ku haysto u taga, mikrofoonka iyo waxaan ka soo qaada jajabiya. Ogaadeen inuu caayo ayuu rabaa, inuu culummada Soomaaliyeed aflagaadeeye ayuu rabaa. Xaggeen ku aragnay sheekh ilmo yar dab saaraya? Xaggeen ku aragnay sheekh hooye iyo gabadheedaba isla dab saaraya? Ma annagaa diintana nacsiinaysaa, Ridwaano? Ma annagaa diintana nacsiinaysaa? Daahir Calasow, Daahir Calasow waa nin aan aakharo waxba oga horreynin. Daahir Calasow aakharo koob shaaha oogama horreeyo. Wixiisii adduunyadu ku jajabsaday, adduunyada ayuu ku jajabsaday Daahir Calasow wixiisa. Maalin walbana wuxuu soo riixaa foosta been ah. Gabadhii dhahaysay Ingiriiskan ku dhashay, waa la isoo celiyey, fiisaha la ii raadiyo, arrinteedii si uu u damiyo Ogaadeen buu foosto ku riixay, Ogaadeen buu foosto afka u geliyey si gabadhaas kiiskeeda loo iloobo. War aaladan dad waxaa jooga aan Ilaahay aqoonin, dad waxaa jooga aan xishoonin, dad waxaa jooga dhaqan xumo inay ka sheekeeyaan mooyane aan nasan karinba, ma nasan karaan. Haddaa liveka soo gashay, repostiga garaac, repostiga was. Anaa hadda ku dhahaya. Halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Deni, Deni Qurux baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Madaxweyne Mustafe Cagjar baan salaamayaa. Ahay Mustafe madaxweyne qadeeye ma aha, ciladiisu waa gaajo, lama shaxaadi karo. Mustafa, aad baan kuu salaamaya madaxweyne, aad baan madaxweyne kuu salaamaya. Wax kale kuguma dhicin Mustafo. Haddaan ku shaxaadi lahay oo hal maalin shaah iga bixin lahayd, waan iska kaa wadan lahaa. Adduunkaa walaal lagu yahay, waxbaa la isu dhiibaa. Adigu wax dhiibitaanka ma taqaanin, reerkaagaba ma soo dhaafaysid, Dhagax Buur soo dhaafi maysid. Reerkaa ree Isaaqa, reerkaa ree Isaaqa, qabyaaladu jilbahay degta, jilbaha. Nimcadareen hees hadday soo qaado, jarar soo dhaafi maysa iyo Dhagax Buur. Xariir hadduu hees soo qaado, jarar soo dhaaf maayo Dhagax Buur. Ogaadeenu anima idiin soo heesaa? Ilan Ogaadeen fanaan ma lehe. Reer gablamay oo hoogay oo ba'ay oo rifmay oo tufmay weeye. War Dayaxdal Nuurshoo hees noo soo qaad. War fariintan Dayax iga gaarsiiya, fariintan Dayax iga gaarsiiya. Dayaxow, reer gablamay oo hufmay oo tifmay baa nahay, walaalo, hees noo soo qaad. Weliba niyow gabdhaha iisoo ammaan, gabdhaha Ogaadeen ee maaragtay, gabdhaha iisoo ammaan, meesha gabdhaha ku hayaaye. Ahay Dayaxow, gabdhaha Ogaadeen iisoo ammaan saaxib. Anuu fanaan melihi, fanaan melihi annaga, fanaaniin annaga melihin. Fanaaniintanadu waa ganacsato, waa ganacsato. Kii hees loo diraba $5,000 soo dir buu kuleeyahay. Xaggeen ka keenaynaa 5,000? Cagjarba nama sin anaga. Axmed Madoobo aniga adeerkeeba 5,000 aniga ima siinin. Adduunka anay igu necab yihiin, adduunka anay igu necab yihiin. Marka Dayaxow walaalow, hees noo soo qaad. Gabdhaha Ogaadeenna walaalow hees u soo qaad. Walaalow, reer rogmaday oo go-ay oo rifmay oo tifmay baana walaalo. Dayaxow saaxiibkay haddaad tahay, gabdhaha Ogaadeen hees igu soo qaad.
Aniga 20 sano unbaa leeyahay gabdhahana ree Ogaadeniya aqoraxda una kumanaystay. Ya war yaa Ilaahay yaqaana gabdhaheena Cabdi kumanaay jamacada qoraxda warkaalaya. Labadaa heesoo 10 sanaan dhegaysanayna annaga kama ilbaxna miya? Reerahan fanaaniin bay leeyihiin heesaal. War sheekhaal ba naga cansan. Sheekhaal sanad kasta afar heesood ba loo soo saaraa. Gabdhaha aad aragtay ee geela laga bixiyey Ogaadeen wax ammaanaya iyo wax rabe iyo wax hees usoo qaadaya ma laha. Waa la tifmay. Reerkii Abgaalahaana magaaladii Muqdisho ah bay xoraysteen. Ya reerkii Abgaalaha Xamar bay xoraysteen. Xasanow, maalinna ku shaxaadi maayo iyo madaxweyne adduunka walaala lagu yahay. Xasanow, dhulkii gadatay, cagacagaf qaadatay, ummaddii guryaha ka saartay. Xasanoo, dabaqyo dhisanay. Shalay shiid baan islahayn labadeenna, maantana Xasano waad qadaysaa. Madaxweyne, qadadu ma keliga unba? Waxaan waa isla leenahay, aakhara wada xisaabtamaynaa, laakiin aakhara wada xisaabtamaynaa. Xasanow, tan lagu kala hadhi maayo aniga iyo faqiiriinteyda, faqiir gaangi to the wall. Xasanow, hantida aad dhacday, wiilkaagii safaarad buu fadhiyaa, gabadhaadii safaarad bay fadhidaa, adigu kursigii diidda inaad ka kacdo. Abgaalaana unuka, Abgaalaana unuka, Abgaalaana waddankii xoraysata. Xasan Sheekho, hal maalinna libaax igu dhufan maysid. Ya awo Farmaajo, Farmaajo meel ku sheega, Farmaajo meel ku sheega. Ahay, sanadkan waxaan doorta garan mahayo, cid aan doorta garan maayo. Hadda haddaan Farmaajo soo dhisana oo aan Farmaajo meesha keenana, Jubbaland buu dagaal ku qaadaya. War waxaan xaggeen aadaa, xaggeen u cararaa? Siyaasaddan way waalatay. Hadda haddaan Farmaajo soo dhiso, Jubbaland buu dagaalka ugu horreeba Jubbaland buu ku qaadayaa. War qofaan Jubbaland dagaal ku qaadaynin baan rabaa aniga, qofaan Jubbaland weerar ku qaadaynin oo aan doorto oo aan soo saaro, war aniga ii sheega. Ya Xasan Sheekhow, adeerow, Bilaal Bulshaawi maanta Chinaad u dirtay, qabyaaladu ha waarto. Wiilkaad adeerka u ahayd ee caloosha weynaa, booyadda xaarka, maanta Chinaad u dirtay. Ani ma ogaadeenima iga tagtay? Ani macnaha anaa ka caansan Bilaal Bulshaawi, aniga macnaha ma ogaadeen ahaan baa iga tagtay? Xasanow, qabyaaladu ha waarto. Wiilkaad adeerka u ahayd, booyadda xaarka ee caloosha weynaa, maanta Jaynuu ka degay, isaga iyo kii jareerka ahaa, isaga iyo kii jareerka ahaa ee dhihi jiray Mursal Israace. Toddoba qof oo Abgaalaad maanta China u dirtay. Qabyaaladu ha waarto, qabyaaladu ha waarto. Xasanow, tan aakharaa lagu xisaabtamay. Xasanow, aakharaa lagu xisaabtamay. Masaakiinta guryaha ka dhacday, ummaddii halaajisay, ciidankii mishaarka ka goosatay, Farmaajo guri baad ku soo xidhay, aniga libaaxii yaraa waad iga goosatay. Xasanow, meel lagu kala baxayo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Reerkii Majeerteen ahaana meel meeshana isku soo oodeen. Ciidamadii BSFta ayay u daateen, ciidamadii Asad Diyaanana gacmaha lagu soo qaqabtayba. Ya war ma kooxba fadhiga ayagoon kicin baa fadhiga lagu qaqabtay, alaabtoodiioo lala bilalqaysanaya arkay. Deni quraxow, Deni aniga madaxweynaha waan taageera aniga. Deni, Deni ficil u daa. Nin dhallinyarada wata, tiktokrada wata, carruurta sawir la gala, dhallinyarta soo dhaweeya, Deni. Ya dalka guushiisu waa Deni. Laandheere hadduu jiro oo madaxweyne hadduu jiro oo shacabkiisa jecel, waa Deni. Carruwa kaase Mustafa Cagjaroo qof Ogaadeena sawir la gelaya ii keena. Qofka Ogaadeenka marka xil loo dhiibo unbuu moodiba inuu macnaha aayad xadiis inuu kusoo degan baad moodiba. Albaabka waa soo xidhan. War dhallinyarada tiktokrada soo dhawee oo dhallinyarta sawirka la gal oo bulshada sawirka la gal oo dadka ha iska weynayn. Mustafo, shalay markuu Cabdi Iley joogay qabaal baa lagugu caydhsan jiray, qabaal qabaal baa lagugu eryan jiray shalay markuu Cabdi Iley joogay. Tan waa adduunyo, anaa wasa, aabbaheed wasto weeye, aabbaheed wasto. Adduunyo waa aabbaheed wasto. Anaa dhaba adduunyada, anaa dhaba. Waad fahmi laadihiin mooye, adduunyada anaa wasay, anaa wasay adduunyada. Marka Xasan Sheekhow, wiilkii Abgaal ee Bilaal Bulshaawi ahaa ee caloosha weynaa, booyadda xaarka, maanta cilmi buu kaga qayb galay China. Annagaa ka cilmi badan, annagaa ka aqoon badan Bilaal Bulshaawi. Magaciisa ma qori kare. Ma Abgaalnimo maanta China ku aaday? Haddaan aarsan waayo buu ya, haddaan aarsan waayo nin qof kasta qofkiisa han. Waryaa fiiriya, Soomaali baa lagu leeyahay qabiil iyo qabyaalad. Waryaada, gabadha sheekhaashta ah ninkii dilay ee gubay ilaa iyo hadda Sayid Cali Xamar buu joogaa. Markaasuu aniga shuuta i dhahayaa maxkamadan fadhiyaa, daacad baan. Shuutow ma adaa daacada? Shuutow ma adaa daacada? Sayid Cali ninkii gabadha gubay baa Xamar jooga. Sideed ciyaaluu hooyala-aan ka dhigay, sideed ciyaala ninkii hooyala-aan ka dhigay baa Soomaaliya jooga. Shuutow oo intaad maxkamadda soo saartaad qabiil ku daysay, aniga shuutow ima dhihi kartid daacad baanahay.
Aniga waxaan ahay codka shacabka. Aniga waxaan ahay codka shacabka ayaan aniga ahay. Faqiiriinta, kuwa guryaha laga saarayo, kuwa la dulmayo, foosta ma riixo, waxbaa la wasay ma dhaho, islaam baa la cunay ma dhaho. Maalin walba xaqiiqa idiin soo gudbiyaa. Xadiiskayga laakiin ma qaadataan. Xadiiska aan idiin soo sheegaya maalin kasta ma qaadataan. Xasan daacad ma aha, kuwa maxkamadda fadhiyana daacad ma aha oo wallaahiya. Away ninkii jareerka ahaa, Genaraal Sheegow? Away? Irbad baa lagu dilay. Adigoo jareera seed dowladda u weerari kartaa? Irbad suna Genaraal Sheegow irbad baa lagu dilay. Nin jareerow ahaa, xabsigaa lagu dhex dilay, irbad baa lagu dhuftay. Aniga runtiioo qof aan ahay, waxba qarin mahayo. Xasan ma libaax buu ii soo diray? Aniga afkaygaan ku ciilbaxayaa, faqiir afkiisa ku ciilbaxayaana. Cid wax iga qaban karto Ilaaha abuurtana mal intaa noole. Runta codka shacabkaan ahay aniga. Idinkuna faqiiriinta ii garaaca shaashadda, repostiga taabta. Ficil haddaad leedihiin, ficil haddaad leedihiin. Raggu ya i follow garaynin, gabdhuhu ha i follow gareeyaan, gabdhaha besa ha i follow gareeyaan. Rag waan ku daalay, raggu dhiig male, waa qabyaaladistayaal. Waxa waddanka rogaya waa rag. Nin ima follow garayn karo, gabdhaha besa i follow garayn kara. Dabka saara adduunka waa xaliime iyo in yaroo lagu qurxiyo weeye adeer. Yahay Soomaaliya waa hore baabay lahayd. Dumar baana badbaadiyey, dumar baana badbaadiyey. Ahay Faarax intiisii waa hore aqaarjaada ku cunay, intiisii Faarax khamri buu ku cabbay. Waxa rafaadaya waa hooyooyinka sagaal sagaalka ciyaalka meelaha la fadhiya. Alla hooyooyinka Soomaaliya fiicana, alla hooyooyinka Soomaaliyeed fiicana. Sagaal ciyaala mid lagu furay oo geed hoos fadhidaad arkayo, naaska siinaysa oo halkaa hooyo iyadii baa gaajaysan, naaskay u dhiibaysaa, biyo mayn cabbin. Hooyo Soomaaliyeed baa intaa laga helaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa gob. Gaajo inay nagu soo koriyeenna waa fahmi la'dihin. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaraxii Soobe iyo kuwo ka daranba inay naga soo badbaadiyeen waa fahmi la'dihin. Xasan Sheekh inuu dhulkii gatay, inuu dadkii laaya, cagcagaf inuu meel la fadhiyo waad garan la'dihin. Bilaal Bulshaawi booyadda xaarka oo ugu jaahilsan Soomaaliya maanta in Jayna loo dirayna waa arki la'dihin. Anuu ogaadeena oo ka cilmi badan in la iga tegayna waa iska indhatiraysaan, walle iyo billa waa iska indhatiraysaan. Deni inuu qurux badan yahay waad fahmi la'dihin. Ya Deni inuu Deni qurux badan yahay waad fahmi la'dihin. Puntland inuu airporto u dhisayna waad arki la'dihin. Walle iyo bille ma Deni oo kale madaxweynahaas waan taa. War Deni igu salaama, nacallaa shaydaan ku yaalla, Deni igu salaama. Dadka qaar baana soo hadal qaadininba aniga ahay. Halkanna waxaan ka salaamayaa legendkii weynaa Axmed Madoobe, Axmed Daacad, adeerkay. Axmedow, kuma nici adeer. Marka libaaxa la iisoo diri waayun baan qiira jabaanaa ma ahane. Axmedow, waan ku jeclahay, Jubbalandna waan jeclahay, Ogaadeenkaygaan jeclahay. Jubbaland ha noolaato, ciidamadooda ha noolaadaan. Guul Jubbaland iyo qof kastoo Ogaadeena meeshuu jooga baa noolaada. Cagdheerta laga beeray. Idinma necbi, idinma necbi, dadka anaa idinku jecel. Waad ifahmi laadihin. Dib baad ii dhigaysaan aniga, dib baad ii dhigay. Suu Dhulbahanta ii nacaad ii naceen aniga. Suu adduunka Dhulbahanta aniga igu neceb, adduunka aniga Dhulbahanta igu neceb. Waa reerkan Sool la qabtay, een Waqooyi Bari la qabtay, een baabuurta shidaalka ugu shubayey, anigii baa iga soo ballaadhiyeen. Yaa weligiin yaalihiin Dhulbahantaha u hilinina. Ahay guskaygaan ku waayey, guskaygii aw guskaygii yaa waan ku xilinya beele. Marka Dhulbahantaha ku daalina, tol ma aha. Maalinkuu doonana wuu ku dilayaa, maalinkuu doonana walaalkay baa tahay buu kuleeyahay. Habar beena, islaam beenay nagu soo riixaan oo la yidhahda tima cad. Xaggay annaga tima cad nagu dhashay? Tima cad Oromay ahayde. Xaggay annaga tima cad nagu dhashay? Bal aqliga la ii isticmaalaya, xisaabta la garaacay. Walaalkay Jidwaaq bay rabaan inaan ka tago, Baalcad iyo Weyteen bay rabaan inaan ka tago, see Dhulbahanta walaal iiga dhigeen? Goormaan booday aniga? Derbi baaba noo dhexeeye, derbiga Mexico iyo Maraykan baa noo dhexeeye. Goorma aniga Dhulbahanta walaalo noqon? Yaana tuuray annaga? Yaa amel ka qaada miya? Amel ma ka khayaano? Xaggeedna wadan annaga? Goormaan walaalo noqonay? Kaarkan beenta ah ee aad nagu dul xoqoteen, walaalayaal, muxuu ah? Ma intaan walaalkay Jidwaaq cadda ka tago, yaa curadkii Absame Jidwaaq intaan ka dhaqaaqan Dhulbahanta gacanta qabsadaa? Wanazi wanazamiya, ya wanazi wanazamiya xisaabtiinu. Ogaadeen anaa ugu aqli badan, waan diiday taas. Ahay Ogaadeen lijankoodii anaa ah, anaa diiday. Jidwaaq baa walaalkay adeer. Dhalashadu ma guurta dee. Ha xumaada Jidwaaq, ha inecbaado, isaga Ilaahay ay badayde. Aniga walaalkay waa Bisle kaa xidhan ee uu Mustafe 7da sano ku xukumay oo aniga walaalkay ah. Madaxweyne Mustafo, Waxaan waa adduunya, waa laga tegiye. Wiilkaa yaree bisle ah ee aad jeel ka dhigtay, madaxweyne, iska soo daa. Madaxweyne Bisle, iska soo daa. Hadduu 40 jiraa, 10 baad ka xukuntay, 50 isagoo jiraa soo deynaysa. Ha kaa raaxaysto, madaxweyne. Kollay caydh weeye, guskiisaa ku shaqaystee, iska sii daa. Ay caydha weligii cabkama fogaadi, cawa igu darante, xaggee baan ceersada? War mideeyo, mideeyo Dhulbahantow, saa iigu meeraysa aniga sida helicopterta Amxaarada, aniga saa iigu meeraysa aniga sida helicopterta Amxaarada, aniga saas iigu meeraysa maanta o dhan. Ka salaame Ariiro, Ariiro ka salaame. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ha i follow gareeyaan qolkana, follow ha soo dhahaan dhammaantooda. Come on, fiidiyoyaasha aan soo dhigay profileka dhammaantiin, labada fiideo hadda soo dhigay repost iisoo dhaha. Waan ku taageernaan baad leedihiin. Taageeruhu soo wax la arkoo muuqda ma aha. Qofka markaad taageertid ficil.